Dabcan xalay walaalow saqdi dhexe baa waxaa jirtay niman baa isdhahay inay goostaan bay rabeen, because godkan markaad soo gashid waa laba mid: waa inaad dhimataa ama inaad dhaawac noqotaa serious ah. Niman ka tirsan beerweynta Garxajis oo jiifo ka tirsan baa waxay diyaarsadeen lix gaari inay la goostaan, ay dhulkoodii la aadaan, weliba Dhulbahante isku dhiibaan ama deegaan ahaan dhoodi maraan, dhulka dhoodida maraan. Isla markiiba ciidamadii kale ee beelaha kale ayaa dhahay: "Istaaga, ma goosan kartaan, waa sharci weeye, madaxdii baa inay diiday." Tusaale ahaan markaad Gooja Cadde aad ka baxdid, dhul dhoodi ah oo ban ah baa jira.
Oo dabcan duurkaas hawdka ah.
Haa, ban weeye, geed ku gabasho male. Dhulkaa haddaad martid oo baabuurtaada isdaba dhigatid, Dhulbahantuu waxay kuu fahmayaan nin khaladkii fahmay, khaladku ku socday nin fahmay.
Ee iska tegaya.
Iska tegaya, cid xabad kaasoo daba ridi karta, cid ku imaan karta male. Horta waa run oo annaka dee dabcan annaga horta Muuse iyo ciddiisa isdilaysa interest waana noogu jiraa, nagumana jiro. Hadda hadduu dabcan inuu ciidamada la baxo, horta anaguma nabadgelinayno. Ninkii annaga waxaa naga nabadgelayaan horka ugu sheegay calan cal qaata ama dhoodidaa mare waa naga nabadgelaya, laakiin ninkii doonaya inuu ciyaar ciyaar godka uga soo baxo deegaanka iyagii iyo dhulkaygii soo maro, naga nabad nagama helayo, nabadna kuma dhaafayo waddadaas. Dabcan Hargeysa waxaa lay sheegayay in culayskii hadda too much ku noqday, oo dabcan darafyada Hargeysa uu difaacanayo, rabo inuu kursiga xoog kusii fadhiyo.
Marka wuxuu ku khasban yahay ciidamadan inuu xagga geeyo si ay u difaacaan.
Hore ma u maqashay dictatorshipkii qaaradda Africa ugu weynaa, Mucamar al Khadaafi? Dabcan sidoo kale waxaa jirta, yay ku oranin dadkan Isaaqa waa beenawaasiin, ha rumaysan. Hadduu kugu dhaho cayn baan degaa, laba degmoo yaryar oo laba aan weliba dee Qoorligud iyo Coodalay degaan, labadaasna dee anaaba oranaya dhulkuma guuray, dadkaa guura.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad kala socotaan barta aynu ku leenahay internetka ee Madasha Online. Baraha YouTube-ka iyo Facebooka ayaad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aan diiradda ku saari doono dagaal ka dhex dhacay ciidamada Somaliland ee ku jira Gooja Cadde iyo Muuse oo go'aansaday in ciidamadaasi gebi ahaanba Hargeysa uu ku difaacdo, maadaama culaysyo kala duwan uu wajahayo. Haddaba xogahaasi iyo xogo kale ayaan ku eegi doonaa guud ahaanba barnaamijkan. Waxaa igala qaybgelaya Cabdi Daahir Gaas oo xaaladihii ugu dambeeyey ee SSC si weyn ula socday, islamarkaana waxaan doonayaa in aan soo dhaweey Cabdiow. Ee soo dhawow. Dagaalka ka dhacay meesha qaabkee ayuu ku bilowday? Maxaase kala socnaa hadda?
Oo dabcan xalay walaalow saqdi dhexe baa waxaa jirtay niman baa isdhahay inay goostaan bay rabeen, because godkan markaad soo gashid waa laba mid: waa inaad dhimataa ama inaad dhaawac noqotaa serious ah. Niman ka tirsan beerweynta Garxajis oo jiifo ka tirsan baa waxay diyaarsadeen lix gaari inay la goostaan, ay dhulkoodii la aadaan, weliba Dhulbahante isku dhiibaan ama deegaan ahaan dhoodi maraan, dhulka dhoodida maraan. Isla markiiba ciidamadii kale ee beelaha kale ayaa dhahay: "Istaaga, ma goosan kartaan, waa sharci weeye, madaxdii baa inay diiday." Waxaa lala hadlay saldhiggii dabcan magaalada Hargeysa. Muuse wuxuu dhahay nin soo bixi kara ma jiro ama soo goosan karaa, beeshiisa aadiga. Nimankana waxay ugu socdaan inay Gacan Libaax ku biiraan. Okay, ismari waabaa dhacay, qoryaha la isula soo baxay.
Gooja Cadde dhexdiisa?
Haa, xalay dadka hadda deegaanka Sool Gooja Cadde agtiisa u dhow waxay dhahay waa laga seexan waayey.
Rasaasta.
Haa, ugu yaraan afar nin oo beelweynta Habar Jeclaa oo biciide ah iyo shan kuwa kalea baa la dilay, intii kalena way baxsadeen oo baabuurtii bay la goosteen.
Oo Garxajis ciidankooda?
Haa, ciidamadii Habar Yunis waa goosteen waana baxeen.
Marka dadka aan si fiican u aqoonin deegaanka, haddii aad u faahfaahiso, ciidamadan baxsaday ma waxay ku qasban yihiin inay isku soo dhiibaan SSC, mise waddo kale u furan oo ay ku gaari karaan deegaanadooda, maadaama ay lix gobol ay degan yihiin?
Waxaa jira tusaale ahaan markaad Gooja Cadde aad ka baxdid, dhul dhoodi ah oo ban ah baa jira.
Oo dabcan duurkaas hawdka ah.
Haa, ban weeye, geed ku gabasho male. Dhulkaa haddaad martid oo baabuurtaada isdaba dhigatid, Dhulbahantuu waxay kuu fahmayaan nin khaladkii fahmay, khaladku ku socday nin fahmay.
Ee iska tegaya.
Iska tegaya, cid xabad kaasoo daba ridi karta, cid ku imaan karta male. Marba haddaad dhoodida aad sidaa baabuurtaada u kala yeysatid, Dhulbahante kusoo daba socda xabad kaa daba ridaya ma jiro. Kule adeer nabadgel.
Hore noo dhaafa.
Ha, hore noo dhaaf. Ma jiro. Dabcan waxaa jira xataa askar habeen hore iyana isu soo dhiibtay oo 150 ahaa oo iyana ciidagala ahaa.
Oo Gooja Cadday ku jireen?
Gooja Cadday ku jireen. Way waxaa jirta nin walba ninkiisa looma dhaamo. Way isu tagtegayaan, qabiilba qabiil ku xigay, qabiil markii laysu tago oo lagu wada shiray waxaa laleeyahay: "Nin godka dhimashada kuma sii jiri karno, aan yaacno." Way yaaceen.
Calankii caddaa bay qaateen. Calanka cad miinis waa nabad. Calankii caddaa bay sudheen, way baxeen, waxay u tageen ciidamada SSC baa qabtay. Waxaa la dhini guriga garaadada la geeya. Guriga garaadada la geeyey, waa la sagootiyey, waxna lagama duubin.
Waaya. Marka ciidamadan sidan u baxsanaya mar walba oo la maqlayo in xataa qoryihii la isku qaatay oo aagaga la kala galay Gooja Cadde, fursad noocee uga banaan arrintaasi SSC markaa fiiriso?
Wallaahi annaka dee maxaa naga galay? Annaka waxaa noo daran fursad weyn baa horta noo bannaan. Waa maalin bayna chance soo maraa, waa maalinkii aanu dab halkaa ku holcin lahayn. Inta yar ee meesha ku hadhayna waa in iyagoo nool tacsidooda la dhigayo. Iyagoo nool baa la leeyahay Ilaahay idima naxariisanaya, jaxiimad horta aadaysaa. Ciidamada SSC na ninkii dhoodidaa mara ee baabuurtiisa kunayeysada waa la nabadgelinayaa. Ninkii isa soo dhiibana isagaan waxba laga duubin, gaari baa la saaraya, dhulkiisi baa loo diraya. Laakiin ninkii godkaa ku dhuubanaya ee dabcan doonaya dagaal iyo diriir, diyaar baan mar kasta unahay anagu. Ilaahay si wax loo dila waana baray, aakhirana annaka intaan hor tagno Ilaahay ow annakaa dilo xabad ku dhufanay baan leenahay.
Way. Marka dhinaca kale wararka soo baxay waxay sheegayaan in Muuse Biixi Cabdi uu doonayo ciidamada Gooja Cadde gebi ahaanba inuu la baxo, Hargeysa culayska ka jiran uu ku yaray. Arrintaas maxaan kala socnaa?
Wani horta waa run oo annaka dee dabcan annaga horta Muuse iyo ciddiisa isdilaysa interest baana noogu jiraa, nagumana jiro. Hadda hadduu dabcan inuu ciidamada la baxo, horta anagu ma nabadgelinayno. Ninkii annaga waxaa naga nabadgelayaan horka ugu sheegay calan cal qaata ama dhoodidaa mara waa naga nabadgelaya. Laakiin ninkii doonaya inuu ciyaar ciyaar godka uga soo baxo deegaanka iyaga iyo dhulkaygii soo maro, naga nabad nagama helayo, nabadna kuma dhaafayo waddadaas. Dabcan Hargeysa waxaa lay sheegayay in culayskii hadda too much ku noqday oo dabcan darafyada Hargeysa uu difaacanayo, rabo inuu kursiga xoog ku sii fadhiyo.
Marka wuxuu ku khasban yahay ciidamadan inuu xagga geeyo si ay u difaacaan.
Hore ma u maqashay dictatorshipkii qaaradda Africa ugu weynaa, Macmar al Khadaafi, si xun buu u dhintay oo dabcan isaga oo qof kale u galmoonayo geeriyooday, soma maqal?
Dabcan taas caddeyn uma hayna, laakiin waxaa caddeyn ah in In dhammaan dictators dadka oo ahaa kalitaliska si xun inay wada dhinteen.
Laakiin de dabcan si xun buu u dhintay. Inay si xun Muuse wuxuu u dhiman
Laakiin Muuse kalitalis weli ma gaarin, soo maha?
Wuu gaaray.
Mudaxileedkiisa waxba uga dhiman.
Maya, wax uga dhiman mar hore dhamaatay, November 20 mar hore dhamaatay. November 12-keed bay dhamaatay. Ninkana sheekadu wado waa qowda maqashay, waxna ha u qaban. Hadda Habar Yunis ama Garxajis waxay ku doodayaan wax noo qabo. Garxajiskana waxaan leeyahay yaan ili khiyaamaynin odayaasha koofiyad baclayaasha ah ee suldaanka Habar Awal ugu horreeya waa munaafaq, munaafaq dhalay, iska ilaaliya ninkaas yuyna hodin. Iyo oday yaroo koron ah oo Dhulbaantaa mataqaana, oday yaroo 90 jiro kaadida xataa ka fakato oo Faratoon la dhowdhawaa la doortay.
Waa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland.
Wuxuu yahay oo ma garanayo odaygaa yar iyo oday yaroo suldaanka Habar Awal baa ilaa iyo hadda waan waan wada. Bal Isaaqii kale arag, waa maxay sababta Habar Awal ay u rabto waan waan inay dadka gacan libaax la gasho, Isaaqii kalena ay gees fadhiyaan? Habar Jecle ma socoto, Garxajiskii kale ma ordayaan, urguf urufyaashii kale Isaaqa ma ordayaan. Habar Awal iyo oday yaroo horgale ah oo 90 jir oo Dhulbaanta ah baa ordaya. Gacan libaax waa in laga soo baxaa, gacan libaax waa nooxaas, gacan libaax maanta. Garxajis hal mid baan leeyahay: sharaftiinu waxay ku jirtaa inaad dagaalantaan. Sharaftiinu qiimo waxaad ku helaysaan inaad maanta dagaalantaan. Gabadhiinu xataa guur male haddaad dagaalami weydaan oo sidii hore Garxajis maogta hore loo khiyaameeyey waqtigii Cornel Caare. Haddana haddii la khiyaameeyo qowda maqashi oo gool weyn CR7 lagu noqdo, dee waxaan leeyahay Garxajisow, gabadhiinu xataa guur male, midgaad noqonaysaa.
Way. Arrintan Gooja Cadde markaan kusoo laabano, haddii ay dhacdo in Muuse Biixi Cabdi si tartiib tartiiba ciidamadiisa uu la baxo, Hargeysa uu geeyo, ma la dhihi karaa waayihii Somaliland ee dhulka SSC wuu soo gabagaboobo, mise weli xerooyin kale oo waaweyn ay leeyihiin?
Walaalow, taas mar hore soo gabagabowday, mar hore anaan kula hadlayo 22 November last year markii kacdoon gobolka Sool ka bilowinayay dhulka iyaga horta dabcan god ma maqashay xuduudka ilahay Ingiriis baa na siiyey. Geedka yoocadaan tegi doonaa. 33 sana nolol khiyaaliya loogu sheekeynayo branki ah, laakiin khiyaaligii wixii waa isku soo dhammaatay. Nin walba dhulkiisa isagaa u hadhay. Dee nina dhulkiisa looma dhaamo. Aniga dhulkaygii anaa u hadhaya. Tan kale aniga hal midaan kuu sheegaya: ciidamada laba nin baa badbaadaya. Ninkii calan cad qaata iyo ninkii dhoodida mara waa naga badbaadaya. Laakiin nin kale oo raba inuu xaraga Hargeysa ku tago, dee kaasi ma dhiiggii ummadda iyadan ilaawanaa, ma dhiiggii halgamayaashaygaan ilaaweynaa? Ninka maanta raba inuu xarago kusoo baxo, godka kaga soo baxo, laamigaa maro, uu Hargeysa xarago ku tago, dee annaka naaga naaga dhalay baan nahay, soo moogi.
Way, su-aasha aan ku weydiiyey marka waxay tahay, haddii Gooja Cadde ciidamada Somaliland laga saaro, meesha doonaan ha maraan, ma la dhihi karaa waayihii Somaliland gebi ahaanba SSC wuu soo gabagabo mise waxaa jira dhulal kale oo ay joogaan oo weli ay ku xoogan yihiin?
De walaal, horaan kaaga jawaabay mar hore taasi. November last year bay soo gabagabowday. Waayihii iyo waagiiba waa ku baryo baraanka bay noloshoodii noqotay. Dhulka SSC waxaan rabnaa tusaale ahaan hal mid oo kale. Dhulka SSC niman waxaa jira deegaan baan iskugu dhownahay. Oog iyo Guumays waa labada deegaan ee Dhulbahantiya Isaaq ay isugu dhow yihiin. Annaga waxaaman biliil qaaman u soconnaay, xataa hadday baxaan ay Oog tagaan, Oog ma tageen ilaa Caynaba ilaa Yuroba. Dhulkaas haddii laysoo raaci waayo, laba mid bay noqonaysaa: dhulku ma guuro ee dadkaa guura guura, ama ani isoo raaco wasiirka dhiqlaha iyo baranbarada ayna siiye. Awal hore nama yeesi jiro in Cali Kooro kale nooma magacaabin. Anna nin Isaaq oo dhaadhaan ah oo Habar Jeclaa oo aan waxba kala ahayn, in Cali Koore xataa kasii liita baan u magacaabayaa. Dee qof maqaar saara, qof maqaar saara baan u magacaabaya. Ha isku dhamaato Habar Jeclo. Maamulka dowladda SSC hal degmaa naga dhiman, waa degmada Caynabo.
Dee Caynaba waxaa la leeyahayba reer SSC ma laha, xagga Isaaqa ku badan iyo
Maya. Walaal, ana hadda dadka u cadaynaya. Waxaa jiray waqtigii Daraawiishtu ay jabtay oo dabcan kumanaan ay nagu soo duuleen Ingiriiska iyo sancadaalihii nagu soo duulay. Caynaba Dhulbaanta iska lahaa. Markaanu jabnay oo si xun u jabnay, Caynaba annakoo iskale, Ingiriiska iyo Isaaqoo wada socdaa naga qaaday. Isaaq keligeed iguma soo duulin. Isaaq hadduu keligii igu soo duuli lahaa, dee cashar baan u dhigi lahaa, laakiin diyaarada iyo gaal cad buu watay. Dhulkana anaa iskaloo wax kasta originalkii u noqonaya, soo maaha? Dhulkana ninkii lahaa unbaa u hadhaya. Marka dhulkan anunbaa iskale, Isaaqana waa la buufinaya, walaal.
Beryahan waxaad moodaa in dagaalkii uu istaagay oo toddobaadyadii ugu dambeeyay wax dagaal ma jirin, ama SSC aa dagaal qaadi jirta ama ciidanka Somaliland dagaal soo qaadi jireen. Tani ma lagu sababeyn karaa SSC waxay ka war dhowrayaan culeysyada haysta Muuse Biixi ee Garxajiska ku kacay? Waa maqlaysaa dhinaca Sanaag, dhinaca waqooyi boorihii ayay galeen, Gacan Libaax sidoo kale, meelo kale iska abaabulayaan. Ma taas ayay fursad ahaan uga sugayaan ayaa la dhihi karaa sababta ay dagaalka u qaadi la yihiin ciidanka SSC?
Wani horta nina taagti nina tamartii. Annagu SSC haddaanu nahay waxaanu ku mashquulsanay howlaha iyaga noo gaarka ah, oo because guddoomiye ku-xigee, guddoomiyihii baarlamaanka golaha shacabka reer Khaatumo iyo ku-xigeenkiisii baan dooranay. Maantana waxaan u fadhinaa doorasho. Saddex nin baa u taagan oo saddex musharax waa Bashiir Xaaji Cali, Cabdiqaadir Cali iyo Maxamed Jaamac. Nin allaala ninkii soo baxaba galabtan aan kula hadlay qorigiisa hore ka qaadanaya. Waxaad arki jirtay baarlamaanada maamul goboleedyada, ma ku aragtay dress nin walba dress normal oo xidhaa? Annaga golaha iyaga baarlamaanka nin walba wuxuu wataa dresskii ciidamada wata iyo Haa, maamul goboleedyadii Soomaaliya waxaan kaga duwanahay, xataa madaxweynaha iyagu suur ma qaadan doono, dareyskii ciidanku xiranaya oo horuu dagaalka ka gelinaya.
Waa tuutaysan yahay.
Marka annagu horta arrimaha iyaga gaarkaan ku mashquulsanayn. Dee Muuse iyo dadkii tolkii hadday isku wareereen, annagu dhooshaan ka qoslaynaa, walaal.
Gabagabada qaybtanan fiirinaynaa. Dhowaan 25kii sano ayaa u buuxsantay Puntland. Madaxweynaha Puntland mudane Saciid Cabdulaahi Deni khudbad xasaasi ayuu jeediyey. Weliba wuxuu dalbaday reer SSC inay go-aan qaataan oo Puntland ay kusoo biiraan, Puntland ay qeyb ka yihiin. Marka arrintan dad badanaa ka carooday oo reer SSC ah oo tilmaamay shalayba Dani inaysan daacad ka ahayn in la xoreeyo dhulka SSC oo Somaliland laga xoreeyo. Marka ma kuu muuqataa in Dani uusan ku qanacsanayn in maamul goboleed gooni ay noqoto Khaatumo?
Wallaahi horta waxaa la dhahay qof walba qumanihiisa qorta ugu jira. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, ninde wuxuu noo ahaa boqor halkaa noo joogo, sharaf iyo karaamiya Ciise aan u hayno.
Halgankana qayb ka ah.
Halgankana qayb weyn ka ah. Laakiin annagu hadalka ka soo yeeray hadal shaydaan ka yeersiiyey weeye, hadal shaydaan ka yeersiiyey weeye, walaal. Hadalkaasina hadal ku habboon ma aha bulshaweynta reer SSC, maadaama annagu reer SSC aanu nahay. Dabcan waxaanu wadanaa nin walba horta waa walaalkayo Maxamed, laba nin oo walaalaa baa kala degan Laascaanood iyo Garowe. Waa Maxamed Harti iyo Siciid Harti. Dee Maxamed Harti hadduu dabcan Siciid Deni uuna dhahay waxaan waa in aad kusoo biirtaan dowladda Puntland, walaalow maanta anigu kuguma soo biiri karo. Anigu maamul baan dhistay, 17ka xildhibaan, dhowrka wasiire eega ah, wax allaala wax Madaxweyne ku-xigeenka Warsangeli baad siinaysaa.
Madaxweyne ku-xigeenka.
17ka xildhibaanna Majeerteenka kalea loo qaybinaya ama Hartigaa kale. Nin wala Axmed Karasha
Taasi micnaheedu ma noqonayso Warsangeli xagga waxba kuma lahaa Khaatumo?
Khaatuma khaatumada aan Dhulbaanti fikshin baa leh, Warsangeli wax kuma leh.
Soo dadka deegaanka qayb kama aha?
Maya, Warsangeli wuxuu noogu yimi inuu na caawiyo walaalka, waana lagu soo duulay, soo maaha? Warsangeli Puntland bay ku jiraan, anaga naguma jiraan. Ana hadda waan ku cadaynaya, Warsangeli maamulka iyaga kuma jiraan. Maamulka iyaga Awalba Sanaag awrkicsi bay ahayd, Sanaagna waa ka saaran, waa Sool iyo Cayn weeye.
Waa laba gobol.
Haa, labadaa gobol baan wadanaa.
Laakiin Cayn dad badana shaki gelinayo leh xagga Isaaqiga ku badan.
La, maya.
Deegaan ahaan Dhulbahanti xataa way ku yaryihiin, Faqashan iska badaa. Marka soo dood shaqeynaysa.
Waa been, waa Walaal, maya, maya, aan ku sheego gobolka Cayn, Qorilugud iyo Coodale labadaa degmay degaan. Buuhoodle horta waa meel weyn, Buuhoodle waa gobol weyn maaha. Tusaale ahaan Cayn haddaad maqashid, Isaaqa degmooyinkay degaan dhexday ku yaalaan. Waa ninta calooshiisa aad ku jirta, Dhulbahantaha dhankasta ka fadhiya. Hadday iswaalwaalaan qabrigooda waa la buufinaya, soo moogid, waa la qabqabanaya. Cayn Qorilugud iyo Coodalay ka degaan, laakiin wixii kaloo dhan anaa gacanta ku haysta maadaama aan nin Dhulbaanta ahay. Dowladda Khaatumana Cayn waaba ka shaqaynaysaa, caasimaddana waxay noqonaysaa Sool, caasimad ku-xigeenkuna gobolka Cayn bay noqonaysaa. Dabcan sidoo kale waxaa jirta, yay ku odhanin dadkan Isaaqa waa beenawaasiin, ha rumaysan. Hadduu kugu dhaho Cayn baan degaa, laba degmoo yaryar oo laba aan weliba dee Qorilugud iyo Coodalay degaan, labadaasna dee anaaba odhanaya dhulkuma guuree, dadkaa guura.
Waaya.